Beri waxaa jiri jiray shimbir yar oo buluuga. Shimbirtaasi waxay ku noolayd kaynta. Shimbirtaasi waxay ahayd shimbir yar oo fariida. Aroortii markay soo kacdo waxay salaami jirtay asxaabaheeda: "Subax wanaagsan, sidee tihiin?" Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday dabayl iyo roobo. Way baqatay shimbirtii yareyd, wayna warwartay. Kadib waxaa dhacay inuu buulkeedii ay ku haysatay baadka uu ka soo daato. Shimbirtii yareyd way murugootay, waanay oyday, waxaanay tiri: "Baadkaygii, alla baadkaygii, alla hooyey, maxaan sameeyaa?" In yar kabacdi waxay maqashay tallaabooyin ku soo socda. Wuxuu noqday maroodi. Maroodigaasi wuxuu ahaa maroodi naxariis badan, xayawaanka kalena caawiya. Wuxuu ku yidhi: "Iska aamu shimbir yahay, anaa ku caawinaya." Wuxuu ka caawiyey inuu kor ugu qaado buulkeedii. Waanay ku farxday, waxaanay tiri: "Maalin baan abaalkaaga gudi doonaa." Isla markiiba markuu saa uga dhaqaaqay ayaa waxa uu ku dhacay god, ceel buu ku dhacay maroodigii. Waxaanu yidhi ama uu ku dhawaaqay: "I caawiya, i caawiya." Shimbirtii yareed baa soo oroday. Markay aragtay ayay tiri: "Ma adigii baa saaxiib, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Godkanaan ku dhacay, cid adigu waad yar tahay, cid ku caawiso ordoy inoogu yeedh." Way oroday shimbirtii yareed ee buluuga ahayd ee fariidahay. Waxay u tagtay asxaabteedii kale kaynta joog. Way u yeedhay: "Saaxiibayaal, kaalaya aynu caawina saaxiibkeen, wuu inoo baahan yahay, soo orda." Dhammaantood way soo wada orday, waxaanay saa ku badbaadiyeen maroodigii. Maroodigii wuu wada mahadnaqay dhammaantood. Intaa kadib dhammaantood way faraxsanaayeen. Taasina dulucda sheekadu waxa weeye inaad dadka caawiso, geesinimaduna aanay kala lahayn yaraan iyo weynaan. Shimbirtu way yar tahay, maroodiguna wuu weyn yahay, laakiin haddana way is caawiyeen.
Ah. Bye bye. Yay.